Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, kula soo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ah afhayeenka guddiga 33-ka ee SSC Khaatumo. Waxaan jeclaynaa wax ka weydiino maanta, sidaad ogtihiinba, Somaliland waxaa ka dhacday doorasho, taas oo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon loo yaqaano uu booskii guddoomiyihii hore uu baneeyey Cabdirasaaq ee uu iska casilay loo doortay. Aragtideeda ayaan wax ka weydiinaynaa iyo weliba arrimo kale oo maalmahan ku jiray saxaafaddu ay ka mid ahayd warqad ay dhammaan dhowaan soo saareen cuqaashu iyo khilaaf la sheegaya inuu dhexdooda ka jira. Arrimahaas ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Sharaf iyo karaama ayay tahay Cabdirasaaq inuu iga yeelay in aan waktigan aan waraysano. Cabdirasaaq, waa kusoo dhaweynayaa marka hore, soo dhawow.
Cabdixaafid, waa dhowahay.
Waa hagaag. Marka hore, inta aanan u gudbinin arrinta ku saabsan guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland la doortay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo warqad dhowaan soo baxday ayaa jirtay iyo suuqa iyadoo la marinayo inaad khilaaf idin hareeyay dhexdiina ah. Maxaa jira?
Cabdixaafida, waa mahadsan tahay. Arrintaas way jirtay, warqadaas soo baxday ee ka soo baxday golaha dhaqanka ee isimada ay soo saareen. 4, 5, 6 qodob bay ka koobnayd. Wax dhibaato ah oo warqadda ay muujinaysay oo khilaafihii ma jirin, laakiin dadku bilaadanku waa iska hadal badan yahay, siyaalo yaryar bay meelo yaryar bay wax ka eegaan. Marka de wax dhibaato ah oo ay bulshada ama SSC ay ku saamaysay ma jirto.
Waa gartay. Marka wax khilaaf oo dhexdiina ma jiraan mise ma jiraan? Su-aasheedu saas ahayd.
Adeer, wax khilaafi ma jiraan. Hadday isimada tahay baan khilaaf jirin, haddii ay waayeelka iyo waxgaradka ay tahay baayan jirin, hadday cuqaasha iyo maxaan ku dhahdaa guurtida kale ee SSC ay tahay baana jirin. Wax haba yaraatee khilaaf ah oo meesha maanta ka jira ma jiro. Inta taariikhda la hayo waa xilligii ay ugu fiicnayd wadajirka bulshada ku dhaqan SSC, waa xilligay ugu fiicnayd. Wax ka xumina ma jiraan oo maanta ka khaldanina ma jiraan. Marka sidaa darteed warqadaasina wax saamayna oo ay ku yeelatay haba yaraatee ma jirto. Isimada iyo shaqada ay hayaanna iyaga uunbaa dee go'aankeeda leh, lagumana eedayn karo. Bulshadana hadba sidii ay door u moodaan unbay ugu talinayaan. Marka adeer, ma jirto wax khilaaf, warqadaasina khilaaf ma abuurin, bulshada dhexdeedana khilaaf kama jiro. Waa midaysan yahay, waanu u midaysannahay. Maalin aanu maanta kala tafaraaruqna maaha. Cadow baana dul fadhiya, maatadayadii gumaadaya, deegaankayagii burburinaya, naftayada iyo maalkayagaba colla ah baana dul fadhiya. Markaa sabab aanu khilaafku nooga dhex dhacaaba ma jiro.
Waa hagaag. Waxaad ka hadashay colaadda taagan Gooja Cadde. Idinkuna weli maynaan qabsanin oo gacanta Somaliland kamaynaan wareejinin. Somalilandna Laascaano weli ma aysan qabsanin ama gudaha uma soo gelinin. Imise ayaad is leedahay waa la ishor fadhiyayaa oo dhiiggu u daadanayaa oo wiilal Soomaaliyeed oo labada dhinacba ka tirsan maalin walba mid lasoo xabaalaya ama tobaneeye lasoo xabaalaya? Muxuu caqliga u shaqayn layahay?
Cabdixaafidow, waa su-aal wanaagsan. Annaga caqliga iyagu waa shaqaynayaa oo marka hore haddii aan ku idhaahdo caawa ama berito ama aroortii baanu soo afjaraynaa, waa waraan la hubin. Amarka Ilaahay iyo waktiga uunbay ku xidhan tahay. In badan waxaanu teeragaraynay inaanu joojinno dhiiggaa Soomaaliyeed oo dhallinyarada labada dhinacba ku dhimanaysa, kuwana xaqa leeyihiin, kuwana xaqdarada ku soconayaan, in xaqa la wada waafajiyo oo dhiiggooda la joojiyo. Laakiin maamulka Muuse Biixi ee waqooyi galbeed ka taliya ee dhiigyacabka ah oo faraha dhiigga horena ugu lahaa haddana kulihi kama gaabsanayo inuu gowraco dhallinyarada dhiiggooda. Ninka xishoona, niman ka xishoonaya maaha. Marka annaga haddii ay dee wanaagga garan waayeen iyo derisnimada ay xushmayn waayeen, annagana wax dhulka naga yaallaa ma jirto. Annagu Burco iyo Hargeysa duulimaad kuma nihin, maanaanu dhibaatayn, uma soconno. Waxa laysku haystaa oo maalin walba la duqaynaya oo la dilayaa Oo guryahoodii iyo hantidoodii iyo la duminaya iyo maxaanku idhahdaa meelihii bulshadu ay u dhaxaysay la duminaya iyo cusbitaaladii iyo masaajidadii, waa dhulka iyagii iyo magaalada iyagii wey.
Waa hagaag.
Ilaahay wuu og yahay, xaqdarra kuma soconayno, xaq baan ku soconayna.
Waay.
Hadday tegi waayeenna annaga waxba dhulka nagama yaali.
Waa hagaag. Dabcan Muuse Biixi eedayntaa usoo jeedaysa hadda asaguna lama joogo, isma difaaci karo. Way wacnaan lahayd inaan qof u hadla amase mas-uul ka tirsan xukuumaddiisa aanu helno, ama isaga laftigiisaba su'aalo fara badan oo bulshada ka dhex guuxaysa aanu weydiino. Si kastaba ha ahaato, maanta waxaa booskii guddoomiyihii hore Cabdirasaaq buuxiyey oo ka tirsan beeshiina Faratoon, oday Soomaaliyeed, nin da ah, muddo dheer kusoo jiray. Dadka qaar ay leeyihiin waaba rug caddaa siyaasadeed oo goobjoog wuxuu ahaa ilaa yegleelideedii, ayaa booskii ku fariistay. Marka koowaad, aragtidaada waa maxay?
Aragtidaydu horta waxa weeye, dhinaca hore nasteexada Yaasiin aan ku horeeyo. Yaasiin waa 85 jir, waa nin waayeelah, waa nin maanta u baahnaa inuu cibaadaysto, uusan cidna u turin inuu cibaadaysto u baahday oo u baahidiisu ahayd. Nin maanta siyaasad iyo badgala ma uusan ahayn. Midda kale, wiilkii awooga uu ahaa meeshii uu ka tegey oo naftiisa u quuri waayey oo ka dhalin yaraadoo siyaasadda uga dhalin yaraa, meesha uu naftiisa u quuri waayey, isagu inuu qaatana mid ku quman oo munaasib ku ammaanay ahayn. Dadkiisii oo la dilayo oo dhibaatadaasi ka taagan tahay oo maalin walba waxa aad arkaysid ka dhacayaanna munaasib kuma ahayn inuu meeshaa fadhiisto. Marka aragtida aan ka qabaa waxaa weeye, Yaasiin Faratoon ismaan lahayn halkaasuu wuxu doonan doonaa. Nin dunyo u baahan maaha, nin maanta siyaasad iyo legdankeed u baahanna maaha. Waa ninkaa maanta muxuahaa caleenta ah oo cibaadada u baahan. Waxaan leenahay arrintaas odayga malaasi kalaa waxu dhaceen oo caadi buusan ahayn baan u malaynaya.
Waxaa laga yaabaa 80 jir haddaa ku tilmaantay inuu 80 ama ku dhow uu jiro, laakiin maskaxda uu weli wiil yara ka yahay, siga dhalinyaro uu ka yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Markaad aragtid sida uu haatan asaga loo doortay jagadaas Cabdirasaaq uu baneeyey, uu haatan asaga uu ku fadhiyo, ma la dhihi karaa idinka beeshiina dhexdiina ayaan laftigiinu isku waafaqsanayn aragtida gooni inaad ka go'daan Somaliland inteeda kale, oo markaas qaar weli idinka idin ka mid ah ayaa dhinaca kale ka arka xal inuu dhinacaas jiro? Saleebaan baa ka mid ah, rag kaloo fara badan baa ka mid ah, haatan guddoomiyahan ayaa ka mid ah cusub oo la doortay. Laftigiina iskuma waafaqsanidiin inaad ka go'daan Somaliland, maysan maan la oran karayn?
Cabdixaafidow, annagu Somaliland horena ugama tirsanayn.
Waay.
Ee deegaanka iyaga xoog bay ku haysatay.
Waay.
Annaguna xishood baanu gamcaha uga laabanay.
Waay.
Iyo in ummadda Soomaaliyeed ay kala badbaado oo dhallinyaradaas lasoo khalday ee Laascanooda dul keenay dhiiggooda inuu naga badbaado. Maanta oo meesha ay marayso bini'aadanka Ilaahay og yahay, oo dhibka Somaliland geysatay la og yahay, oo aan maanta wax isugu kaaya hadhiba jirin, inaad u fikirto ama soo qaaddo, maxaan ku dhahdaa, ma waxbaa idinka dhaxayn kara ama ma siyaasa ama kama idin samrin, taasi meesha kuma jirto. Annagu Somaliland waanu kala quusannay. Hadalka iyaguna waa hadalkii muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, kala quusannay aan kala qoomamada aan halka iyagu warka iyagu halkaasuu taagan yahay. Odaygaana waxaan leenahay wax aflagaado iyo ceebayntoona nagama istaahilo. Waa nin weyn oo waa yeela. Waxaan is leeyahay wuxuunbaa ka khaldamay, insha Allah isaguna way sasixi doonaa arrintan iyo Dhulbahante iyo Somalilandna dhexdooda wax uu ka qaban karaa haba yaraatee ma jirto.
Marka ma laga yaabaa isagu inuu laftigiisu Muuse uu la fadhiisto, Saleymaan Maxamuud uu la fadhiisto, odayaasha kale uu la fadhiisto, oo laftigoodu isagu waan waan uu noqdo, aan la dayrsanin, oo wuxuuna ay ka soo baxaan haatan ishorfadhiga iyo dhiigga daadanaya daata, ma laga yaabaa laftigeeda?
Wuxuu yidhi nimaa taqaan tafrow.
Waay.
Haddaan Muuse garanayo, facaayilkiisa garanayo, dhaqankiisa haddaan qiyaaso, isaga iyo kornaylada la joogaba maaha dadkii nabadda,
Waay.
maaha dadkii ixtiraamka iyo wanaagga, maaha wax ku xallin jiray maaha. Waa raggii lagu tababaray inay wax dilaan, inay wax burburiyaan, loogu talagalay shisheeye, loogu talagalay. Kuwiibaa sokeeyaha xukunkiisii loo dhiibay. Marka inuu wax ka keenayo u malayn maayo. Haddii cidi wax ka keenaysana, Muslim iyo gaalaba waa la isugu tegey. African iyo beesha caalamka oo dhan baa isugu tagtay. Odayaashii dhaqankee Soomaaliyeed baa u tegey. Qof waliba fara maran buu kala noqday. Marka iyadoo intaas oo iskuday ay dhaceen oo lagala quustay, u malayn maayo Yaasiin inuu wax ka keenayo. Hadduu wax ka keenayo, hore uu uga keeni lahaa. Maalintii xabaddu bilaabatay Yaasiin waa joogay, Laascaanood buu joogay, xildhibaanna wuu ahaa, weliba xildhibaan la doortay buu ahaa oo Laascaanood laga doortay waagii hore oo khasabka ahayd. Marka taasuu wax ka keeni lahaa. Maanta oo laysku faraxashay buu wax ka keenayaa, caqligu ma ogola.
Waayahay, daawadayaalkaas wuxuu ahaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan, afhayeenka guddiga 33-ka ee SSC Khaatumo, oo khadka taleefonka noogugu warramayey oo aanu ka waraysanay arrimaha ku saabsan khilaafka la sheegayo, warqadda soo baxday iyo weliba siday u arkaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon doorashadiisa. Waa kaaga mahad celinayaa, mas-uul, waktigaaga qaaliga iyo inaad naga aqbashay 10-kan daqiiqa inaad nasiisid. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, Soomaalidiida ceeb naftiina ka dhowracay, nabadgeliyo.